Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Taariikhdu maanta waa 12-ka bisha Oktoobar 2025-ka. Habeenkii xalay dagaal aad u weyn ayaa waxa uu ku dhex maray xadka u dhexeeya labada dal ee Afghanistan iyo Pakistan ee loo yaqaano Durand Line, ciidamada militariga dalkaasi Bakistan iyo sidaasi oo kale dagaalyahanada Taalibaan. Dagaalkan ayaa run ahaantii labada dhinacba waxay isku adeegsadeen hubka midkiisa culus, iyadoo militariga dalkaasi Bakistan duqeymo xagga ee hawada ay ka geysanayeen diyaaradahooda dagaalka. Runtii xaaladda waxaa kasii daraysa habeenkii xalay warbaahinta waddankaasi Hindiya oo la safnayd ee dhanka Taalibaan, kuwaas oo sheegayay hadallo brobagandaha ka dhan ee militariga dalkaasi Bakistan, iyagoo weliba sheegayay in dagaalkaas ay ku jabeen ciidamada militariga dalkaasi Bakistan. Runtii arrinkaasna oo aad ay ugu sii carootay Bakistan. Haddaba si aan wax badan ugu fahno dagaalkan nuxurkiisa ama isqaqabsigan, goorma ayuu soo bilowday ama goorma ayuu sii xoogeystay? Maalinkii Khamiista ahayd Taalibaan waxay sheegeen in laba qarax ay ka dhaceen gudaha waddankaasi Afghanistan, gaar ahaan caasimadda Kabul iyo sidaasoo kale gobolka bari ee dalkaasi Afghanistan ee loo yaqaano Baktiga. Haddaba Taalibaan waxay sheegeen qaraxyadaasi baaritaan inay ku socdaan oo la ogaan doono ciddii ka dambeysay, inkastoo ay sheegeen in waxyeele aysan markaasi yani aysan sababin. Maalinkii xiga ee Jimcaha ahayd, wasaaradda difaaca Afghanistan ee Taalibaan ay maamulaan ayaa waxay ku eedeysay Bakistan in qaraxyadaasi Bakistan, dowladda Bakistan ay ka dambeyso. Runtii dowladda Bakistan ma aysan ka jawaabin mana aysan diidin hadalkaas kasoo yeeray Afghanistan. Dhanka Bakistan haddii aan eegno, Bakistan waxay Taalibaan ay ku eedeynaysaa inay taageerto kooxda loo yaqaano TTP, kuwaas oo run ahaantii waxyeelo xoogan gaarsiiyey isbuucan gudihiisa militariga dalkaasi Bakistan, iyaga oo dilay sagaal ka mid a ciidamada dalkaasi Bakistan, 11-na dhaawac culus gaarsiiyey. Marka run ahaantii Bakistan waxay Taalibaan ay ku eedeynaysaa inay taageerto kooxdaas oo dowladda Bakistan ay u aragto inay yihiin kooxo argagixisa ah. Marka run ahaantii arrinkii waxaa kasii dartay isla maalinkii Khamiista ay qaraxyadan Taalibaan ay sheegayaan inay ka dhaceen gudaha waddankaasi Afghanistan, waxaa booqasho ku tegay dalkaasi Hindiya wasiirka arrimaha dibadda kooxda Taalibaan uu hogaaminayo, ninka lagu magacaabo Amiir Khan Mutaqi, dalkaasi Hindiya. Arrinkaas oo run ahaantii Karaaji ay aad uga carootay, maadaama Karaaji ay si fiican ula socoto in Hindiya marnaba aysan xiriir ula yeelan Taalibaan wanaag ay u qabto Taalibaaniyiinta, maadaama Hindiya tan ilaa ay markii Taalibaan labada jeer ay qabsadeen dalkan Afghanistan ay ku tilmaamaysay inay yihiin kooxa argagixisa oo Muslimiin oo xagjiriin ah, welibana taageerada ugu badan ay ka helaan Afghanistan Bakistan, oo dhowr jeer Bakistan ay ku colaadinaysay xiriirka ay leeyihiin Taalibaan. Marka run ahaantii xaaladda waxaa yani sii xumeynaya xiriirka Hindiya iyo sidaasoo kale Taalibaan ee hadda markaasi soo cusboonaaday. Dhanka kale, si aan xaaladda u dhexaysa Bakistan iyo Afghanistan wax badan ugu fahno, waxaa muhiim ah in taariikhda aynu dib ugu laabanno tan ilaa iyo 1947-dii, markii Bakistan ay noqotay dowlad xor ah. Dowladdii ugu horeysay ee ka hor timid Bakistan waxay ahayd Afghanistan, oo waxay ku murmeen xuduudda loo yaqaano Durand Line oo gumaystihii Ingiriiska uu sameeyey 1893-dii. Afghanistan xilligaasi waxyaabaha ay ku doodaysa waxaa ka mid ah dhulka ay degaan dadka Bashtuuga, gaar ahaan dhulka loo yaqaano Khaybar Pakhtunkhwa iyo Baluchistan oo dhacda dhanka Koonfur galbeed ee dalkaasi Bakistan, welibana ah gobolka ugu weyn Baluchistan ee dalkaasi Bakistan, in Afghanistan ay leeyihiin. Run ahaantii tan marka waxay dhalisay xiisad yani labada dal ee dhanka xuduudaha ah. Sidaasoo kale natiijadeedu waxay noqotay in Bakistan ay u aragto Afghanistan cadowga koowaad ee jiritaanka Bakistan iyo midnimadooda diidan, halka yani Afghanistan xilligaasna iyaga ay markaasi ku doodayeen in Bakistan ay tahay dal doonaya in dhul uu ka boobo waddankaasi Afghanistan. Xilligii Midowgii Sofiyeet haddii aynu fiirino, 1979-kii ilaa iyo 1989-kii, markii Midowgii Sofiyeet ee loo yaqaanay USSR ay qabsadeen ama duulaan ay kusoo qaadeen dalkaas Afghanistan 1979-kii, run ahaantii Bakistan waxay xuduudda u furtay dadka Afghanistaniyiinta ah, oo dadkii soo qaxayay ayay waxay u furtay xuduuddeeda. Sidaas oo kale waxay xuduuddeeda u furtay dadkii xilligaasi loo yaqaanay mujaahidiinta oo Maraykanka iyo Sacuudiga ee yacni ay ka keenayeen caalamkao dhan dhalinyaro la dagaalanta.
Midowgii Sofiyeed. Marka run ahaantii sidaas oo kale gudaha dalkaasi Bakistan waxay gabaad ay ka siisay mujaahidiintii markaas doonayay inay la dagaalamaan Midowgii Sofiyeed oo Maraykanka iyo Sacuudiga ay maalgelinayeen. Sidaasoo kale Bakistan xilligaasi waxay tababar ay siisay dhalinyaradii doonayay inay la dagaalamaan Midowgii Sofiyeed, hub ay ugu deeqday si markaasi loo jebiyo run ahaantii Midowgii Sofiyeed. Arrinkaasna waxay keentay in dadkii Afghanistan ay Bakistan ay ku yidhaahdaan: "Waynu kugu qaldanay oo waxaynu ku malaynaynay cadow, laakiin hadda wixii ka dambeeya waxaynu ku arkaynaa walaal, maadaama yacni xilligii adkaa ee Midowgii Sofiyeed weerar ay nagu soo qaadeen dhulkaagii aad noo fasaxday, sidaas oo kalena hub aad noogu deeqaysay." Marka run ahaantii dalkaasi Afghanistan waxaa kasoo qaxay dad gaaraya ilaa iyo 3 milyan, kuwaas oo usoo qaxay dhanka Bakistan. Marka natiijadii ka dhalatay waxay ahayd in kooxihii markaasi ay Bakistan ay maalgelinaysay si ay ula dagaalamaan Midowgii Sofiyeed ayaa dhibaato ka abuuray gudaha dalka Bakistan. Arrinkiina mar kale ayuu xaaladii xiriirka u dhexeeyey Bakistan iyo sidaasoo kale Afghanistan sii xumeeyey. Dagaalkii Midowgii Sofiyeed kadib, ama markii looga adkaaday Midowgii Sofiyeed oo laga saaray dalkaasi Afghanistan 1989-kii ilaa iyo 2001-dii, dalkaasi Afghanistan waxaa ka socday dagaal sokeeye oo u dhexeeya Daalibaan iyo maamulkii dalkaasi Afghanistan hayey. Runtii 1996-dii Taalibaan ayaa waxay ku guulaysatay inay qabsato guud ahaanba dalkaasi Afghanistan. Dowladihii ugu horeeyey ee Taalibaan dowladnimo u aqoonsada waxay kala ahaayeen Bakistan, Sacuudiga iyo Imaaraadka, kuwaas oo ku dhawaaqay in yacni dalkaasi Afghanistan ay yani dowlad xor ay noqotay oo Taalibaan taageero buuxda ay u muujiyeen. Laakiin dhanka kale natiijada ka dhalata waxay noqotay kooxihii loo yaqaanay Northern Alliancegii ama kooxihii isbahaysiga waqooyiga sida Hindiya iyo Iiraan ayaa kasoo horjeestay in Taalibaan ay u aqoonsadaan inay yacni yihiin dowlad rasmi ah. Weerarkii 11-kii Sebtembar 2001-dii ilaa 2021-kii, runtii Afghanistan waxaa duulaan ku qaaday Maraykanka iyo isbahaysigiisa. Bakistan waxay la safatay Maraykanka oo garab ay ku siisay sidii weerar loogu qaadi lahaa dalkaasi Afghanistan. Runtii marka aad fiirisana, Bakistan xilligaasi cunuqabatayn weyn ayaa saarnayd oo dhanka dhaqaalaha ah. Maraykanka wuxuu kula gorgortamay Bakistan haddii ay doonaysay in cunuqabatayntaasi laga qaado in yacni garab uu ku siiyo sidii weerar uu ugu qaadi lahaa dalkaasi Afghanistan, maadaama dalkaas ay ku sugan yihiin, waa sida Maraykanka markaas uu ku andacoonayay, kooxihii Alqaacida uu hogaaminayay Usama bin Laden, oo isla Usama bin Laden iyo kooxihii dalkaas Afghanistan ku sugnaa, yacni Bakistan iyo Maraykanka ayaa waxay ahaayeen kuwii ku maalgelinayay in ay la dagaalamaan Midowgii Sofiyeed 1979-kii ee loo yiqiinay mujaahidiinta. Marka xilligaa wixii ka dambeeyey, Bakistan run ahaantii waxay taageero buuxda ay siinaysa Maraykanka oo saldhigyo waaweyn ay markaasi ciidamada dalkaasi Maraykanka ay ka kacaan ay ka siisay dhulkeeda. Arrinkaana waxay keentay in xiriirkii Taalibaan iyo Pakistan uu xumaado. Markii Maraykanka uu isaga baxay dalkaasi Afghanistan 2021-kii, runtii Bakistan aad ayay ugu faraxday in Taalibaan ay yani dib ula wareegaan dalkooda, laakiin xiriirkooda wax yar kadib ayuu xumaaday, kadib markii Bakistan ay ku eedeysay Taalibaan inay taageerayaan kooxda loo yaqaano TPP oo garab ka helaya Taalibaan, kuwaas oo dhibaato xoogan ka wada gudaha dalka Bakistan iyo sidaasi oo kale carqaladeynaya dowladnimada dalkaasi Bakistan. Marka labada dhinac markaas wixii ka dambeeyey, yani waxaa bilowday inay isku eedeeyaan midba midda kale in dhibaato ay ka wado gudaha dalalkooda. Laakiin run ahaantii marka aad fiiriso, Taalibaan iyagu laf ahaantooda hadda way og yihiin Hindiya xiriirka ay la yeelanayaan inaysan ahayn mid wanaagsan, oo Hindiya yani waxa keliya ay markaasi xiriir ula yeelanayaan inay yihiin inay ka helaan waxyaabaha aqoonsiga caalamiga iyo sidaasoo kale waxyaabaha aadka looga baahi qabo dalkaasi Bakistan. Run ahaantii marka xaaladooda ilaa iyo hadda aad iyo aad ayay u kacsan tahay, oo labada dhinacba, yani gaar ahaan Bakistan waxay diiday habeenkii xalay in yani xabad joojin ay ku dhawaaqdo, maadaama Bakistan ay dareemayso in Afghanistan gadaal ay kasoo riixayso Hindiya. Marka waxaaba laga cabsi qabaa in mar kale dagaal kale uu ka dhex qarxo Bakistan iyo Hindiya, maadaama Bakistan ay u aragto Hindiya waxa dhibaatada ka wada gobolkan markaasi ay ku wada nool yihiin.